Inta su-aashaasi u gudagalin, shakhsiyan magacayga waa Faatim Ismaaciil Maxamed. Waxaan aad uga shaqeeyaa arrimaha social workerska ama arrimaha bulshada. Si gaara waxaynu ahay advocate, yani women and girlska, xoogaa dadka u dooda xaquuqda haweenka. Iskamana dooranin, sababo badan ayaa ku dhaliyay. Qaybta dambana su-aalaha kaga jawaabi doonaa. Intaan kadib, waxaa gudoomiye u ahay Golaha Xirfadlayaasha Caafimaadka Gabdhaha Soomaaliyeed. Su-aashani hadda taagan, inta badan shaqooyinka dhalinyarada, yani in 75 percentagena wadankana la yiraahdo dhalinyaraa tihiin, haddana caqabado ama sababo u tahay in helitaanka fursadaha shaqada ee dalka. Marka koowaad, dalku shaqo way taalaa. Dadka waxaa ku jira aaminsan inay wadanku shaqo taalo, shaqo la-aan aysan ka jirin, laakiin wadanka inay ka jirto without skills. Yacni dhalinyaro ahaan markaa fiirino, kaliya waxaa rabnaa, waxaa kasoo baxnay jaamacad, kaga soo qalin jibinay, inaan ku shaqayno. Wadanka aad joogtid waa la qiimeeyaa. Wadamo waxaa jiro wax aa kasoo baxday loogu shaqayn kara. Tusaale, IT aa kasoo baxa, isla markii ani waa inaa company ama meel kale aa ka shaqeeya, IT-gayga ku shaqeeya. Waa wadamada developmentiga. Wadankeena Soomaaliya wuxuu ku jiraa dalka hadda soo koraya. Dhalinyaradeenana waxaa ku jirnaa dadkii hadda soo koraya, ayakana jiilka dambe. Hase ahaatee, skillskeenii ma ahan skills improve. Qof waliba skillskiisii hadduu improve garaysta, yani ma u baahnaanahay inuu albaabo gargaraaco, inuu shaqo meel ka raadsado, inuu meel shaqo geysto. Dalka waad ka shaqaysan kartaa. Way jirtaa caqabado shaqo la-aan, rag iyo dumarba, percentagekiisa laakiin aada u yaryahay. Waxaana sababi karaa in dhalinyaradu inta badan xitaa ku dhiiranayn in yani ku dadaalaan waxa ay soo bartaan. Inta badan saaxiibada ani iga warqabo, heerarkayga jaamacadda, Faatima ahaan shaqsi ka diyaariya ahay laba batch. Labada batchna waxaa ka qaatay caafimaad. Maanta aa taaganahayna kuma shaqeeyo. Inaan ku shaqeeyo 2019-ka igu dambeysay kuma shaqeeyo caafimaadka. Isla 2024-ka hadda aa ku jirnana, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed waxaa ka bilaabay master degree qaybteeda caafimaadka. Haddana ma joojinayo inaan caafimaadkii ku dhex jiraa, wax ka bartaa, laakiin dhanka shaqadiisii oo aan gaam ka sameeyey, dhanka advocate-ka aan noqdayna, sabab wadankeeni markaa arkay skillskaas ayaan aniga u guuray. In waxaan filaa maxay ahday si wanaagsan loo fahmi karo skillska dhanka GBV skillska qaatay, asigaa ku biiray. Daadmiin waxaa dareemayay in caqabado badan ka jira dalkii, in shaqadii ay yar tahay, in shaqadii la heli karin. Soo caqabadaha dhalinyaradu rag iyo dumarba way wada haystaan, percentage badanna waana la siiyaa, haddana shaqo la-aantina way jirtaa. Laakiin waxaa sababi kara skills la-aan, like without skillska hadday noqdaan, ma dhihi karno ilaa ilaa fursadaasi shaqo waa muhiim inaad heshaan dhalinyaradu.
Waayahay, saa sheegtay Faatima, caqabaday la kulmaan dhalinyarada markay shaqo doon yihiin. Maxaa kamid ah caqabadahaas markay shaqo doonka yihiin dhalinyarada ay la kulmaan, siiba gabdhaha?
Maadaama advocate aa ahay dhaha, especially waxaa la isiiyey qaybta gabdhaha. Abaya, qaybta gabdhaha inta badan waxaa horta haysataa yani cabsi ay cabsanayaan inay shaqadii doontaan ama codsadaan. Waxaa kaloo haysataa historicalka oo aada u batay, historicalka inuu qofba qof sheeko kaaga sheekeeyo, sheeko xanuun badan kaaga sheekeeyo, la istiltilmaamo, lagu dhaho meeshaas ma u socotaa, waxaas baa ka dhacay in loo dhaho. Inta badan gabdhaha waxay la kulmaan caqabado aanan yarayn. Arrimaha advocate markii la dhahana, dadka ayagoonana fikrad ka haysanin, ayagoona cilmi baaris ka sameynin, ee waxay isku dayaan inay dadka wax badan kaga hor keenaan ay kaga celiyaan. Tusaale, inay dhahaan maanta waxay labadan abaayo ka hadlayaan waa wax been ah, ayagoona soo baarin, oo Soomaali fudeedka u badanay. Advocate ereyga ah ama in qofka tacadi loo geysta kaliya ma ahan in lagu xadgudbo jirkaagi, in yani jirkaaga lagu xadgudbo, lagu dhibaateeyo ma aha. Xitaa waa qayb ka mid ah in yani gabadhani intaasoo sano shaqaynaysay, volunteer ku shaqaynaysay, in la yiraahdo iska bax, positionkeedana qof la keeno. Inta badanna Soomaali ma ahan wax aan hadda ka hadlayo, waa wax soo jiray haddana socda. In aniga marka hore volunteer la qaato, 2 sano aan shaqeeyo, yani transportkayga iga baxo, aabi hooye caawiyaan, maalinta baawar BL hela aa raaco, maalinka aa waayo oo maxaa la dhahaa mooto aa hela aa raaco, maalinkaa waayo aa lugeeyo, labadaba aa waayo oo aa ka cabsan inaa hooyo aa bawaco, anoo duruuftaasi isbitaaliska kaga soo shaqaynaysid, aadan beri waxaa lagu leeyahay gabar baa imaadee, waa bixi kartaa. Waxaan la kulmay, maadaama guddoomiye aa ahay, aad waxa ugu dhawahay gabdhahayga, saaxiibo dhawaa la ahay. Xataa waxaa loo keenaa qof kale, waxaa laleeyahay sii tababar, tusi shaqada. Maalinkaa shaqada tusisid waa kuugu dambeysa shaqada, adiga waad bixisa.
Yani waa dareemi kartaa, waxaas oo dhan waa tacadiyada, waa xadgudub. Not ma ahan tacadi kaliya in yani gabadhan jirkeedii lagu dhago, in gabadhan laisku dayo, in gabadhan wax la weydiisto ma aha. Waa in marka aan fahanaa oo aan baranaa tacadi muxuu yahay, sidee, muxuu ku dhacaa. Qofkaasi iska bax aa dhahday xataa lama ogolo, caalamka lama ogolo. Yani in qof biniaadana aad dirto, waad ku tumata xaquuqdiisa. Waxa la iska ilaaliyana waxaa ugu wanaagsan dhididka qofka biniaadanka waa la iska ilaaliyaa. Diinteenana way qabtaa, Rasuulka sal slam aad uu nagula dardaarmay in qofka dhididkiisa aadan gelin. Qof marka intaad shaqaynaya aad bax dhahdo waa caqabad kale. In yani sometime dadkii la shaqaynayay in gabdhahayga iiga soo tabiyaan 2024 waxyaaba aanan malaysan karin. Ana hospitaliska 19-ka iigu dambeysay. Hadda 2024-kii waxay iiga soo gudbinayaan waxyaaba aanan jeclaysan karin, waxyaaba aanan wanaagsanayn in gabdhihii lagula kaco, loo geysto, aysan qurux badnayn qaarkood. Ma dhaheeno dhammaan goobihii shaqadaba, waa qayb ka mid ah goobihii shaqada.